Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Tanzania iyo EAC ayaa nuqulka warqadaha aqoonsiga danjirnimo ee dalka DR Congo waxaa ka gudoomay Wasiirka Arrimaha Dibadda dalkaasi, Marwo Theresa Kayikwamba Wagner. Danjire Elias iyo Wasiirka Arrimaha Dibadda Congo ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka walaaltinimo iyo iskaashiga ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinacyada nabadda gobolka, fursadaha ganacsi, fududeynta socdaalka iyo xabsiyada dalkaasi laga sii daayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xiran. Danjire Elias ayaa dowladda DR Congo uga mahadceliyay sida ay u soo dhaweysay bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool iyo sidoo kale soo dhaweyntiisa diiran ee lagu sameeyay asaga iyo wafdiga uu hogaaminayay oo muddo kooban halkaasi howlo shaqo socdaal ahi u joogay. Ugu dambeyn, waxaa kulanka labada dhinac lagu dhiirigeliyay kor u qaadida maalgashada dhinacyada ganacsiga iyo sidii looga wada shaqeyn lahaa howlaha fududeynta dalku-galka iyo sharciyada degenaanshiyaha ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ismaaciil Yabarow, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.